Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ka helin wax taageero dhanka ciidanka, isagoo ra-iisul wasaare Roble la wadaagay marxaladaha ay ku shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay siyaasadeysay arrimaha ciidamada oo ay joojisay taageeradii qalabka iyo sidoo kale dariiska, isagoo sheegay in dhowrkii oo 4tii sano ugu dambeysay oo afar taliya oo militari oo dalka soo maray isku babedeleen xilka, midkoodna uusan marna ku fikirin taageerada ciidamada Jubbaland ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose, isagoo ra-iisul wasaarahana u gudbiyey marxaladay ku shaqeeyaan ciidanka qeybta 43aad ee xoogga dalka ee ku sugan Jubbada Hoose.
Dhibaatada jirtana waxaa weeye, mudane ra-iisul wasaare, siyaasaddu amniga ma gasho, ciidankuna siyaasad ma galaan. Ciidankaas maalintii la qorayey waxaan u malay indho qorsha ahaa taliyaha xoogga dalka. Waxaa lagu qoray intii halkan qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan baa degan, intii la qaaday baa la qaybiyey. Idan ciidanka noocaasa dee ciidan maanta la dayici karayo ma aha. Meesha hadda deegaanada kale qabiil iyo ciidankaas guutada reeba la odhanaya, tan intaa hadda ad wejigooda fiiriso wax badan oo Soomaali jinsigeeda ku kala maqan baad arkaysa. Laakiin sida uu sheegayo korneylku, cabashada iyo tabashada, waxaan u malaynayaa shan taliyo xoogga dalka Soomaaliyeed baan anigu recommendation uga galay iyo madaxweyneyaalba inay dallacaadda ay leeyihiin iyo xuquuqda ay leeyihiin ay helaan. Waxaa la yidhi qaarkood dablayaal baa tihiin. Saraakiishan hadda waa intii qamaamiirta ahayd ee duqowday, 30 sanaan gaashaanla sar ahaa buu leeyahay. Waa raggii ilaa xuduudka nagala soo bilaabay dagaalka ee markii dambe kamaanga ku xarooday. Kulli saraakiishan waa saraakiishii hore, garaadahana waa kuwii wadatay seerjito. Gacanteedu dallacaadda halkanna way ka yara xidhxidhan tahay, lama qorto. Waana runtii oo rasaastii iyo riboodkan oo dhan waan ku siiyey saakaan golaha wasiirada horteeda kaasi xalay baan kuu sheegay. Ciidankaani moralkiisa yaan la jebin, AMISOM ma raacdo, mar lama daba gasho. Meesha ABCyada faraha badan tuulooyinka iyo qabaa'ilada dhexdooda laysku laynayo, baabuurta qamaamirkii halkaa fadhfadhida iyo cabdibilayaashan iska fadhiista iyo intan danaboo qolada Maraykanka ay xoogaa ku caawiyaan yaa maanta wax gaadiida meesha yaalo. 16 baabuur baa baabuurta cabdibilayaasha loo keenay weligoodba. Maxaa maanta ka fayo? Waa 16kaas. Hal baabuuroo ka dambeeyena lama keenin, hal baabuuroo ka horreeyena lama keenin. Duruuftay ka hadlayaan waa wax dhaba. Dallacaad ma jirto oo ogaansho ma jirto, oo qaar badan oo ka mid ah hadda xuquuqdii mushaharka xataa way ka maqan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad ribood dhaba kala tegi doonto iyadoo wasiiradaadina ay goobjoog ka yihiin. Mudane ra-iisul wasaare, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, maalin walba dhaawacooda iyo dhimashadooda taagan. Haddii ay kii dhintayna wax xuquuq loo waayo, kii dhaawac ahaana wax dhaya la waayo, kii howlgelayana uu gaadiid waayo, maalin walbana ay arkaan Turkiga wuxuu keenay ABCyo, Qatar baa keentay, Talyaanigaa keenay, habarkuuley baa la siiyey, heelay ka baxday, mooralka ciidanku intee in la eg bu hoos u dhacaya. Ha la ilaaliyo ciidanka iyo wiilasha iyo gabdhahaas mooralkooda. Waxaan dawlad ku nahay waa iyaga. AMISOMna dawlad kuma nihin, ciidan kale oo nacaawiyana dawlad kuma nihin. Jenaraalku wuxuu yidhi mariina hawey, hal oday oo duqoobay baa ka jooga, waxba looma keenin, gaadiid ma haysto.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, isagoo uu booqanayo inuu kuurigelayay baahidaha ciidamada qeybta 43aad, ayuu sheegay in xukuumaddiisu ay iska xilsaari doonto sidii loo xalin lahaa duruufaha adag ay ku shaqeeyaan ciidamada. Taliska qeybta 43aad ee militariga Soomaaliya ayaa ka howlgala deegaanada Jubbaland, fadhigoodu waxauu yahay magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha ayaana warbixino laga siiyey xaaladda dhabta ay ku shaqeeyaan, iyadoo Jubbaland ay sheegtay in ciidamadu la siyaasadeeyey oo aysan helin qalab ama agabyadii ku filnaa. Ra-iisul wasaaraha ayaana sheegay in xukuumaddiisu xil gaara iska saari doonto helidda qalabka iyo weliba sidoo kale ah gaadiidka dagaalka oo ay sii doonto. Kormeerka ra-iisul wasaaraha uu ku tagay saldhigyada iyo weliba xarumaha militariga ayaa waxaa ku weelinayay wasiiro xukuumadda ka mid ah. Ra-iisul wasaaraha ayaana weli ku sugan magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Dhinaca kalena markaan eegno, Galmudug iyo Puntland labadaba waxaa lasoo sheegayaa inay iskaashi dhanka dagaalka oo Al-Shabaab gobolkaasi Mudug ay bilaabeen. Puntland ayaana agabyo ku saabsan gaadiid iyo shidaal iyo raashinba ku wareejisay Galmudug, kuwaas lagula dagaalamayo Al-Shabaabka ku sugan gobolkaasi Mudug. Maxamed waxaa inoo hayaa Awas Bashiir.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dib u xoreynta deegaanada tobanaanka sano gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa waxa uu sheegay in Puntland iyo Galmudug ay leeyihiin hal cadow oo keliya, kaasina uu yahay ururka Al-Shabaab, ayna si wada jira ula dagaalamayaan, haatan wixii ka dambeeyaan aysan dhexdooda laga faa'iidaysan doonin. Gudoomiyaha waxa uu ballan qaaday in Puntland doorkeedu ay ka qaadan doonto dib u xoreynta deegaanada gacanta ugu jira Al-Shabaab.
Gudoomiye Cabdiraxmaan, waxa aan kugu wareejinayno waa bilow gurmadkayaga. Haddaan reer Puntland nahay, waa ka badnaan doonaa intaan. Waxaana wakiil uga nahay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaan deeqdan yar wakiil uga nahay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed hal cadow bay leeyihiin, inaan ka maamul ahaan labadeenna maamul aan xaqiijinno cadowgeennu inuu mid yahay, annaguna aan walaala nahay. Mu'miniin baan nahay oo Ilahay baa marka hore walaalo naga dhigay, waana wada dhalanay, meelna waa wada deganay. Isku mar baa roobku noo da'aa, isku mar baan abaarta helaa. Cadowgayagu waa hal mid, mar buuna wada galaa, mar buu naga wada biskoodaa. Dadka iyaga noocaas oo wada dhashay oo muslimka wada ah oo wada degan oo mid dhalasho iyo mid daris iyo mid muslimba isku leh, dadka annagaa isu xogna. In inta qolo abeesa cunayso qolo kala fiirsataana waa damiir xumo, mana samayn karayno. Hadday horey u dhici jirtay in ama annaga abeesada laysaga kaaya dhigo ama abeesadu annagoo qaybsan ay dhexdeeda ka kalluumaysatana, albaabkaasi waa soo xirmay. Midka hadda xanuunka ah waa kan degmooyinka haysta Galmudug oo degmooyinkii qiimaha badnaayo Xaradheere iyo Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo Dagaal Hareeri, degmooyinkaas qiimaha badan haysta. Waxaan rabnaa inaan xorayno, kadibna aan u gudubno inaan gobolka Hiiraan oo nagu xiga oo Galmudug iyo Puntland ku xiga aan ka saarno. Dadka aan la hadlayna waa dadka wax haysta oo deegaanada ka soo jeeda oo ganacsatada ah. Reer Galmudug cid ka lacag badan iyo ka xoolo badan Soomaaliya kuma jirto. Xaaraan maqdaca weeye in deegaan Galmudug 10 sano ay haystaan argixis haysato oo wiilkaaga iyo gabadhaadii shaydaan maamulo meelu ka yimid aan la aqoon. Waxaa la rabaa dadka reer Mudug ama reer Puntland ama reer Galmudug oo deegaamadan xiriirka la leh inaynu si isku mid a cadowgaas dalka uga qabanno.
Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug dhanka waqooyi koonfurta waxaa ka soconayay howlgal ballaaran oo ay wadaan ciidamada ammaanka maamulka Puntland iyo kuwa maamulka Galmudug, iyada oo xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, gaar ahaan xubnihii u qaabilsanaa dhanka dilalka qorshaysan ee qaraxyada, ay u suura gashay in laamaha ammaanku ay qabtaan ayna toogtaan, halka kuwo kale weli ay ku jiraan kiiska maxkamadda.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dalka ayaa bilaabay in kulamo ay la qaataan xubnaha musharaxiinta mucaaradka. Gudoomiyaha guddigaas ayaana dhaqdhaqaaqyo ku saabsan la kulanka musharaxiinta ka wada caasimadda. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya.
Xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhowaan doortay guddoonkooda ayaa bilaabay in magaalada Muqdisho ay kula kulmaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xasan Ciro ayaa la kulmay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo ah musharax madaxweyne, madaxweynihii hore ee Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Cosoble oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka haddana ah musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Waxa ay guddiga doorashooyinka ay sheegeen inay doonayaan qancinta tabasho walba oo ay qabaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada si looga badbaado in doorashada ay ku timaado hufnaan la'aan. Sidoo kale xubnaha guddiga waxa ay sheegeen in dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ay la kulmi doonaan ayna kala hadli doonaan Sida ugu hufan ee loo qaban karo doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo shaqadoodu ay tahay. Sidoo kale waxa ay tilmaameen inay cadaalad u sameyn doonaan oo ay ka shaqeyn doonaan inay cadaalad helaan xubnaha musharaxiinta ah ee u taagan xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale kuwa aqalka sare. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xasan Ciro ayaa sidoo kale sheegay inay tegi doonaan qaar ka mid a maamul goboleedyada ka hor inta aysan bilaaban doorashada. Dhowaan ayay ahayd markii isbeddel lagu sameeyey guddiga doorashooyinka lagana saaray 40 xubnood oo qaarkood la sheegay inay ahaayeen shaqaale rayid ah iyo ciidan oo lagu eedeeyey madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday inuu horey ugu soo daray xubnaha guddiga doorashooyinka, cabashadaasna ay muujiyeen musharaxiinta xilka madaxweynaha.
Dowladda Imaaraadka Carabtana ayaa sare u qaaday sanadkan iibsiga xoolaha nool, iyadoo toddobaadyo ay ka hartay u dabaaldega munaasabadda Ciidul Adxa. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa hirgeliyay nidaam fududeynaya in Soomaalidu xoolahooda si weyn loo iibsado xilli la gudagalay iibsiga xoolaha ka hor Ciidul Adxa oo ay ka xigaan 2 toddobaad. Nidaamkan ayaa xoolaha lagu kala iibsado ay tahay qaab online, taasoo sahlaysa in Imaaraadka Carabta sanadkan xoolihii ugu tirada badnaa uu ka iibsado gudaha Soomaaliya, iyadoo oo Imaaraadka Carabtana loo ay marsiinayaan tijaabada caafimaadka xoolaha Soomaaliya. Dekadda magaalada Boosaaso ayaa qeybka meelaha ugu badan ee laga iib waa laga dhoofiyey xoolaha, sida lagu daabacay Gulf News oo qiimeeya arrimahan. Waxa uu Soomaaliya sheegay in sanadkan ay tahay sanadkii ugu badnaa ee xoolaheeda loo iibgeenayo Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay in neefka dhan 12 kiilo islamarkaana 6 bil jira waxaa lagu iibinayaa lacag u dhexeysa 925 ilaa iyo 800 ilaa iyo 980 oo lacagta dirhamka, una dhiganta dollar ahaan marka la yiraahdo $251 ilaa iyo $266. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dadka shacabka u fududeyneysa kuwa onlineka in lagu kala iibsado xoolaha ka hor intaan la gaarin Ciidul Adxa. Inta badan wadamada reer Carbeed ayaa loo iibgeeyaa xoolaha Soomaaliya. Dekadda magaalada Boosaaso ayaana toddobaadkani laga dhoofiyey xoolihii ugu badnaa oo loo iibgeenayay wadamada reer Carbeed. Sidoo kale Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ah wadamada xoolaha Soomaaliya loo iibgeeyo ama loo dhoofiyo, gaar ahaan waqtiga Ciidul Adxa, waxaana jira in dib loo soo celiyo xoolaha qaarkood ee Soomaaliya laga qaado, kuwaas oo sababo la xiriira caafimaadkooda ama xoolo xanuunsan laga qaado Soomaaliya, laakiin baaritaano iyo tijaabooyin caafimaad ay marsiiyaan kadib haddii cudurro ay kusoo baxaan dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Laakiin sanadkan ayaa la sheegay in inta badan xoolaha Soomaalida wadamada Imaaraadka iyo Sacuudiga ay qayb ka yihiin meelaha ugu waaweyn oo loo iibgeynayo. Ugu dambeyna Joe Biden ayaa ka hadlay xaaladda Afghanistan, isagoo difaacay qorshaha ciidamadiisa kaga saaray gudaha waddankaasi xilli kooxda Taalibaan ay sii xoogeysanayso. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa si adag u difaacay go-aanka ah in ciidamada militariga Mareykanka ay kasoo baxaan gudaha dalkaasi Afghanistan, isagoo sheegay in dadka reer Afghanistan ay tahay inay ka tashtaan mustaqbalkooda waddankaasi. Isagoo ka hadlayay Aqalka Cad ayaa waxa uu Joe Biden sheegay in militariga Afghanistan ay awood u leeyihiin inay iska celiyaan kooxda Taalibaan oo horumarkooda diidan, wuxuuna sheegay in ciidamada kooxda waa ciidamada dalkaasi Afghanistan inayn ciidamo difaacooda aada u sarreeya ayna qabsan karaan magaalooyinka oo dhan ayna iska celiyaan kooxdani, isagoo sheegay in ay dhammaatay waqtigii ciidamada Mareykanka ay kasii howlgeli lahaayeen waddanka Afghanistan. Joe Biden waxa uu sheegay in 13 waa 31-kii bisha soo socotay Agosto in guud ahaanba ciidamada Mareykanka ay ka bixi doonaan dalka Afghanistan, marka laga reebo 650 askari oo ku sugnaan doona ama sugi doona amniga safaaradda Mareykanka ee Kaabul ku taala. Inta kale laakiin waxa uu sheegay Joe Biden 31-ka bisha soo aadan ee Agosto dhammaan bay ka bixi doonaan ciidamada Mareykanka, isagoo ugu baaqay hogaamiyahaasi Afghanistan Inuu isku tashto, ciidamadiisana iska difaacaan kooxda Taalibaan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu sheegay in Mareykanka muddo dheer ka hor uu ku fikirayay sidii qorshaha lagu guuleysan lahaa oo ciidamadaas guud ahaanba laga saari lahaa. Sanadkii 2001-dii ayay ahayd markii xididaha loo jaray kooxdii Alqaacida ee ka howlgalaysay gudaha waddankaas Afghanistan, kadib weerarkii 11-kii Sebtembar ee lagu qaaday dalka Mareykanka, taasoo 2001-dii weerarkaas waa 2001-dii uu dhacay weerarkaasi, taasoo keentay in Mareykanka ciidamo u diro waddanka Afghanistan. Waxaan gaarnay ujeedooyinkii aan lahayn, waana sababta aan u aadnay wadamo badan ay ku jirto Afghanistan. Waxaana ahaa qorsho guuleystay. Hadda ciidamadeena waxay diyaar u yihiin inay dib ugu soo noqdaan gudaha dalka kadib howlgalkii dheeraah ay fuliyeen, ayuu yidhi Joe Biden. Biden ayaa u muuqanaya mid difaacaya qorshihiisa ciidamada uu go-aanka kaga gaaray in laga soo saaro wadanka Afghanistan. Biden waxa ugu baaqay wadamada gobolka inay gacan ka geystaan sidii loo heli lahaa heshiis siyaasadeed oo aan loo kala heshiis siyaasadeed oo hirgala una dhexeeya dhinacyada isku haya ee dalkaasi Afghanistan, isagoo dowladda Afghanistan ugu baaqay in heshiis rasmi ay la gaarto kooxda Taalibaan si ay u wada noolaadaan. Waxaa loo wareejin doonaa ciidamada kasoo bixi doona Mareykanka wadamo kale ay ka howlgeli doonaan, ayuu yidhi Joe Biden, inkastoo ka gaabsaday inuu si cad u sheego wadamada loo wareejin doono ciidamadaasi. Dagaalyahanada Taalibaan ayaa la wareegay Khamiistii degmooyin ku yaala galbeedka Afghanistan oo ay ku jirto xuduudda weyn ay la wadaagaan dalkaasi Iiraan, toddobaadkii kadib markii ciidamada Mareykanka ay bilaabeen in xuduudaha iskaga soo baxaan. Iiraan ayaa waxay xuduud la leedahay Bakistan iyo weliba waddanka Afghanistan.